Gacmaha soo bixi waryaa.
Nin ahay sooma 400 oo qof ay daawan soo badan gabdho. Dadka maxay iska dhaadhicinayaan? Rashka khaniis waa sooma ama afaaraha dumarku ka sheekeeya. Ijcal fuck you kan inacab fuck you. Anaa iska sheekeeya raganimada maa kaa dhimantaas leeyahay. Wallahi guys, waa fahmi lahaa sheekadaas. Ma ka niyi jabay? Wallahi waagayga hore markaa dhalinyarada ahaa qayli jiray habeenkii intaa marqaamayo shukaansi tan qabo tan qabo tan qabo maskaxaba igu soo degi jirtaba. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahi soo maha. Ma marka qaar anaa iska sheekeeya raganimada maa kaa dhimantaas leeyahay. Wallahi guys, waa fahmi lahaa sheekadaas. Ma nii
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa la kahmeliya bro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Ilaa Soomaali haddii dhinac kuu ridato kaa hari maysa moogta. Bal booliskii qabtay oo ninkan qabtay oo yiri waa nin oo xaqiijiyey baa sii daayey. Walaalayaal, Soomaali kalaa luuq inta la gashay haddana dharka ka dhigayso oo aragtaba oo social mediaha ku aragteena, maxaa ka rabtaa? Ninkan fashilmay, la fashil wixii uu lahaa gabar baanahay dhammaatay, sheekadii waa dhammaatay. Qolo kalaa walaalayaal luuq la gashay oo haddana ka sii oohinaysa. Ninkan hadduu fashilmay faraha ka qaada. Meeshii Nairobi ahayd hawl kalaa ka taagan, kuwa dhiig cabaya, kuwa dad dilaya, kuwa ma garanaysayay inta la qabto gacmaha dhiig ka da'ayo oo la laynayo, balaayo oo dhan baa taagan. Ninkii Rashka Boy ahaa maxaa ku dhacay talo? Yaa badanaa. Bal marka koowaad ninkaani la eegaba.
Gacmaha soo bixi waryaa.
Waa mar kale oo ay haddana soo qabteen. War bal haddiiba inta boolisku qabteen lasoo afjaray oo lasoo fashilay oo bannaan la dhigay, maxaa loo dabagalay? Maxay ka rabaan hadda gabadhan? Gacmaha soo bixi waryaa leh, maxaa daba dhigay? Maxay ka rabtaa? Ma boolis baa iyadu? Ma askariyad baa? Ma kuwii dembi baaristiibaa? Maxay tahay? Ilayn ilaahu cadow ha noo jebin. Haddaa maqashid waa kanoo kale. Ninkan cadow buu u jabay, waa nin qaldamay, qalad buu galay, qaladkiisii waa la facsharay, ceebtii adduunka ka dhacday oo ka raacday. Hadda marka in islaan kastiba daba dhigato oo tiraahdo waryaa gacmaha qarin, gacmaha keen, oo cilaankiisii iyo bannaanka soo dhigto, bal ilaahay inta ka baqdaan iska daay dadka ceebtooda faraha ka qaada. Ninkan waa fashilmay, ilaahay baa fashilay, faraha ka qaada. Meeshaan iyaduna waa tan, waa Islii, ma aragtaa? Ninkaa halkaa fadhiya waa la dilay, jafaa lala dhacay, yaabkiisuu leeyahay. Qole waxay leeyihiin tuug buu ahaayo, tuugadana meesha waa laga neceb yahayoo kiis dabaa madaxa loo geliyaa camal, marka tuug buu ahaa baa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin war tuug ma ahayne, isagaaba ninkaani la dhacay. Laakiin wiilashii Soomaaliyeed waa midba meel, mid bad lagu tuuro isagoo meyda, iyo mid hadda saan oo kale suuqa loogu dhex dilaayo, iyo midba waa nooc. Qolaa isaga dowladeysa dadkana waa jiraan oo shaati dowladeed ku gabata oo waxay doonaan sameeya. Waxa kale oo aan muuqaal ku soo qaadanaynaa ninkii ahaa Rashka Boy. Bal meeshaan ila daawada, maxaa ka qaldamay?
Nin ahay sooma 400 oo qof ay daawan soo badan gabdho. Dadka maxay iska dhaadhicinayaan? Rashka khaniis waa sooma ama afaaraha dumarku ka sheekeeya. Ijcal fuck you kan inacab fuck you. Ma kala jecel waxaas niyo ama xumaada ama xumaanina. What the fuck, man?
Maxaa waxyaabaha dumarka ka sheekeynaya marka dumarka saa ay daawanayaan haddana comment dhan dumaraa soo qoray, fiiri. Go niyo.
Rashka Boy, Rashka Boy way igu qoslisiiye wallahi. Intaa hadda qoslayaa aragtaa wax ka badan keligii markaa muuqaalkaa arkay saa u qoslay. Muuqaalkan iyo muuqaal kale oo yaab leh. Murqaanku is not easy wallahi. Murqaan is not easy.
Horta ashahano.
Haye.
Kaftan waa kaftan. Ani waa leeyahay, waana jeclahay.
Haye.
Billahi tullahi waana jeclahay.
Haye.
Oo magaca Ilaahay ku dhaartay.
Haye.
Ma idin liidayo. Laakiin idinka xitaa hal mar fikira, waa idin baryaa. Hal mar.
Haye.
Hal mar maskaxda doqonnimada oo caayada joojiya, si qof waaweyn camal u fikira.
Haye.
Saan qurux badan tahay.
Sidee?
Soo 400 oo qof ay daawan soo wada gabdho. Dadka maxaa iskala dhicinaya? Rashka khaniis waa soo ama afaaraha dumarka ka sheekeeya.
Murqaankaa wuxuu ka tusay see 400 oo gabdhood kuu daawan karaan. Macnaha magacyada meesha usoo qormaaye, dadka daawanaya meelaha usoo qormaya, kuwa commentiga usoo qoray, Xaliimo, Xaawo, Abiyan, Faadimo, Khadiijo, waxbaa usoo qormaya, waa gabdho le ku arkaa, ma garat. Murqaankii wuxuu tusay waay 400 oo gabdhood maxay ku daawanayaan. Sidaa daraaddeed khaniis baa tahay baa dadku ku dhahayaan camal. Murqaankii ha tusay, wax kale maaha. Rashka anigu waa dareemayaa, kaftan kama wado, waxba kama wado. Sheeka murqaan baa la yidhaha markaan dhegeyso.
Anaa iska shakiya raganimada maa kaa dhimantaas leeyahay. Wallahi guys, waa fahmayaa sheekadaas. Ma ka nii jabay? Wallahi waagii hore markaa dhalinyarada ahaa.
Asmaa lasoo saaray.
Habeenkii intaan marqaamayo shukaansi tan qabo, tan qabo, tan qabo, maskaxaba igu soo degi jirta. Hadda wallahi billahi tullaahi magaca Ilaahay soo maha. Ma marka qaar anaa iska shakiya raganimada maa kaa dhimantaas leeyahay wallahi.
Gabadhan waxa usoo saarteen horta waa qalad. Sawirkan gabadha waxa loo saarayo waa qalad. Ninkan qaad buu cunaa, qaadka laba waayo. Qalbi qooqay qoora aan wax tarin qaadow adigaa leh. Abshir Nuur Faarax, jannii raxma Allaha siiye, shiikhii Soomaaliyeed, abwaankii Soomaaliyeed, muftigii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, ninkii aan aaminsanahay aniga ummadan dambe raggii ugu waxgaradsanaa buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto Abshir Nuur Faarax, waa dhintay. Ninaan anigu aad u taageero, aad u jeclahay buu ahaa. Allah u raxmado. Ninkaas wuxuu yidhi qalbi qooqay qoora aan wax tarin qaadow adigaa leh. Ragga qaarkood qaadku wuxuu ka dhigaa inay naagaha ku boodaan oo naagtu arko dhahaan. Kaasi sida la sheego waxaa la yidhi markii de gabdhuhu say ka sheekeeyaan, markii uu xaggaa u dhaqaaqaba no waxa ma hayo, laakiin qalbiga unbuu ka rabaa, hababa buu soo leeyay, laakiin wax ma tare wey. Midna waa sidan Rashku uu sheegayo oo qaadku wuxuu ka siibaa raganimada muf, walaa wuusan xusuusan, walaa dareen buusan yeelan, walaa wuusan damcayn. Naagtiisa oo ag joogta buu leeyahay qaad, qaad buu soo qaadanaya, qaad buu soo qaadanaya, qaad buu soo qaadanaya. Ma garanaysaa, lagama yaabo inuu xaaskiisa xataa aado. Nin baa aniga iiga sheekeeyey magaalo la yidhahda Dhagaxle annaga joogna baa nin iiga sheekeeyey meel garaasha oo matoor lagu samaynayo, matoorada lagu sameeyo baanu fadhinay. Nin oday ahoo bahashii ku tumanaya baa iiga sheekeeyey qiso la yaab leh. Wuxuu iiga sheekeeyey nin xaaskiisa 6 sano iska agjiifay. Habeenkii waa yimaadaa, waa seexdaa, subaxdii buu soo kacaa. Habeenkii waa yimaadaa, waa seexdaa, subaxdii buu soo kacaa. Maxaa yeelay subaxdii markuu soo kaco qaad buu ku soo kacaa, ilaa iyo saqdhexuu ku gaaraa, waa haddana waa cunaa, haddana waa haddana haddana haddana. Xaaskiisi waa ag jiiftaa, ugama duwana riyaha guriga caruurta caanaha looga lisaayo, ugama duwana. Nin raga ma ribuu hawoonaya? Waa may. Xaaskiisa waa nooca, maba u hawoonayo. Sababtu waa maxay? Qaadka. Ninkii baa la yidhi, war maxaa dhacay?
Ninkii ilma dhali maayo, gabadhii ilma uma dhalin, ilaa dadku warkubaale maaha, maogta waxa ma ogaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabadhii baa la yidhi, walaal, xanuun baa kugu dhacay. Ehelkiisii baa iyada waraystay, gabdhaha waraystay. Markaase waxay ku tiri, war maya, dee ninku ninba maaha, anigu gabar baanahay oo waa dul qaadanayaa. Ninkani intaasoo sanaba imaba ag naagba ima haysto, macnaha guriga waa iska soo galaa, waa seexdaa, cuno cuna cuna, ma karaysa, hooyo waryaa biilka hooyo bes, carruurta inta waaweyn un bes, khalaas. Niman walaalihiisa u fikiray sheekadii gabdhihii walaalihiisa markay u sheegeen baa la yidhi arrintaasaa jirta. Dhab waa loo fikiray. Gabdhihii la dhashay baa yidhi, ilma adeerayaalo, maxaa ilma adeer ku nahay? Ninku madi buu ahaaye, hal wiil iyo afar gabdhoodoo horuu dhalay, ilmo dambena ma dhalin, qaad weeyana wax ka qabta. Nimankii waa loo fekeray, dhab maamulkaa loo tegay, waa laga xiray, waa la xiray. 7 beri oo uu xabsiga ku jiray oo qaadkii hurda khuu khaaq waa soo toosaa, cunaa loo geeyaa, waa cunaa, khuu khaaqu. Waa la soo daayey 7 cisho kadib. Qaad buu damcay inuu qaato, wallaahi waa ku xiranaa bay kuwii dhaheen. Gurigii buu galay, carruurtii waa ka gaarsiin waaye. Yaa jooga xataa inuusan oran wariga joog, wariga joog, wariga joog, gabadhi iyadoo leh. Marka inaad argacaya Rashka Boyow, ma aha Sharma Boy iyo Rashka Boy inaan isku qalday u malaynaya. Rashka Boyow, waxa ku hayaa saaxiib wax kale ma aha, waa qaad. Qaadka wey xaqiiqtaa iga qaada aniga.
Waa fahmi lahaa sheekadaas, ma ka niyi jabay? Wax Kalaa jiro malita walaa fahmi lahaa walaa.
Kama niyad jabin. Waa qaadka, wax kale ma jiraan, waa qaadka.
Fiiriya, aniga iska daa, wallahi gabdho waxa oo ila soo hadlaan hadda caawa caawa sooma ilaa todoba gabdho camal oo kala duwan oo dee si walaalnimo iisoo xiriir, kadib xiriir iisoo bandhigtay, meeshooda dhexgala waa fiicnaa, way shidanta gabadha qurxulee waaye, maasha Allah, buskud hal damac oo yariis yariis intaan laga xitaa ma ii galay. I don't know why.
Waa qaadka, xaqiiq way taas. Ma aha wax ku hayo oo kale ma jiro, qaadka le ku hayo.
Warqaadka ma aha, laa ilaaha ila Allah.
Eeg, dada qoraay ma.
Ma jira maayo, maxaa waa shukaasan yahay.
Yes, ma jirto, been way taas. Ragga dhiigooda laba kala ah, kuwana been been bay u qooqaan, kuwana waa muuf, waa ka tirtiraa, waa ka masaxaa. Xataa wuxuu isu qabaa naagta inuu caawa hadduu qaad cuno inuu say tahay wax u qabanayo.
Because I don't want Ma rabi.
Waxba kama jiraan. Waa been, waa qalbi qooqay, qoora aan wax qaad waa.
Waxaa Waana taagay, waana sixray, waana may.
Ma jirto.
Wax soo ma jiraa ka daalaysa bis.
Ah, macnaha waa ka daala camal. Fiiri fikirka ku jira.
I don't know waqtigu qalbiga kusoo noqon doono.
Qalbigaaga wuxuu kusoo noqon doonaa jacaylku, maxabadu, dareenku, waxaas dhan waxay kusoo noqon doontaa markay qaadka joojisid. Saaxiibkaa baan ahay, runtan kuu sheegaya wallahi. Markaa qaadka iska daysid saaxiib, waxana waa kuu soo laaban doonaan. Caadi baa dareenkaagii, raganimadaadii iyo kulli iyo usoo noqon doonaan. Gabdhaha toddobada ah oo kusoo wacwacaya waa kugu yaraan doonaan. Adiga unbaa heblaayo ma wacday, inta wacdid baa ilaaweysaa. Haddana waxaad jeclaysanaysaa inay bal hal mar guriga timaado, ma nasan doontid. Laakiin waa goorma? Waa goorma oo macnaha dee xalaal, xalaal baan ka hadlaya aniga, xaaraan maa waxaan ka hadlaya. Laakiin waa goorma? Waa markaa qaadka iska daysid. Macnaha qaadka saa u cunaysay, life bay kaa tusaysaa, life baa aadaysaa, life iyo qaad iyo adigu uun qaadkaas wax badan buu kaa kharibaya saaxiib. Qaadka iska daa. Dadka badan hadda qof baa sawirka gabadhan muuqaalkiisii, sawirkii waxay soo saareen Asma. Asma iyo ninkaa waa kala tageen, walaalnimay ku kala tageen, hada wasalaam. Iyaduna halkaasay joogtaa, isaguna halkaas joogaa, wax isma khuseeyaan. Siday u kala dhammaadeen gabadhii hore bay u kala dhammaadeen. Ka daaya marka sawiradana soo qaadqaadaysana waxba kama jiraan, laakiin Rashka waxaa haya waa qaad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Wedsan.